Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney.
Gurigan bil ka horaan soo booqday, waxaa socday dhismaha, muuqaalka guudna saanu ahaa. Maantay oo aan mar kale ku soo noqday oo la dhameeyey, wuxuu ku soo baxay gurigaas aa ujeedaan quruxda badan. Maanta muuqaalkaygo dhan wuxuu ku saabsan yahay inaan idinkaga soo warramo gurigan oo villada ah, nusboos 15 10 ka dhisan, afar qol iyo fadhi, laba musqul iyo jiko ah. Qiimaha ku bixi kara waa idiin sheegi doonaa. Mashruuca dhismo fududeey oo ah mashruucii ah 40% ka hormarinaysa, inta kalena ay yaryareynaysana, sidaa uga faa'iidaysan karto, sida macaamiilkan oo kalena waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaaraynaysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, soo dhowaada xerta Jimcaale Dhiilis. Maanta muuqaalka sidaa hordhac kusoo aragteen waa ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaan sameynaynaa muuqaal macnihiisa haddii la koobo uu yahay before and after. Horey gurigan suu ahaa, haddase markii la dhameeyey waa nuuce. Gurigan hore usoo booqanay bil ka hor, dhismihiis waa socday, meeshaan shaqo badana ka socotay. Maxaan ku rahdaa, meel walba shamiito iyo rinji iyo shaqa ka socotay, mutulal dhigis. Maanta laakiin waa dhammaaday. Marka muuqaalkiisa hoosna waxaa ku duugan macluumaadkii aad nooga barateen ee qiimaha, cabirka, nuuca guriga, meeshu ku yaallo iyo su'aalo badan oo kale la xiriiray. Waxaa ila joogaa Injineer Axmed Cabdisalaan oo ka tirsan tiimka shirkadda Cimaar, gaar ahaan mashruuca dhismo fududeeye. Injineer, soo dhowo.
Waa dhowahay, saaxiib Jimcaale.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye magacaygu saa hore u sheegtayba, magacaygu waa Axmed Cabdisalaan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa joognaa mashruucii aa hore usoo bandhigtay oo aan ka dhisaynay degmada Daarusalaam. Mashruucan oo cabirkiisu uu yahay 15 times 10.
Yani 20, 15 10.
10, 15 10, haa.
Waa nusboos.
Waa nusboos, haa. Marka saa hore u sheegtayna, waxaan ku filinay mashruucii cusbaa ee aan dhowaan baahinay oo ahaa mashruucii dhismo fududeey, kaas oo qofka macaamiilka ah marka horeete 40% uu hormarinayo, inta kaleete ilaa muddo 2 sana uu iska yaryareynayo.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Waxaan rabaa dadka gadaalan xogaha lacagaha iyo waxaas oo uga sheekeyn doonaa, laakiin si degana waxaan rabaa inaan uga sheekeysano bal guriga dadkana dhex geynaan rabnaa. Tusaale, markaan gudaha galno, maxaa wejigeena qabanayaa? Maxaa ku xiga? Saas rabnaa inaan ku wadno.
Barxadda hore waxaa ugu talagalnay designka guriga meel parking ah waayaa ka wadaa oo ii sheeg car parking ah. Sidoo kaleete halkan saa ujeedidba waxaan ii sheeg ku yaalo living room oo ii sheeg Qolkii fadhiga ahaa oo aad aan u casriyeynay oo cabirkiisana uu yahay 4.5 iyo 4 mitir ah.
Fadhiga.
Sidoo kaleete waxaa ii sheeg inoogu xigi doono ii sheeg jikadii inoogu xigi doonto. Sidoo kaleete waxaa inoogu xigi doono qolkii master roomka ahaa.
Okay, qolkaas marka qolka hadda aan taaganahay waa qolka guriga main roomka la dhihi karo oo master roomka.
Ha, master roomka. Waana qolka ii sheeg wuxuu wataa musqushiisii iyo asagoona ii sheeg si fiican loo naqshadeeyey oo materials high qualityna ii sheeg aan gelinay.
Masha Allah. Markii hore qolka sidaan hadda ujeedaan ayuu ah. Maalinkii hore imaanaya shaqa ka socotay, dhismaa ka socday. Maantana quruxdiisa waa ujeedaan. Hay, maxaa noogu xiga, Axmed?
Waxaa inoogu xigo, horta hore guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol ayuu ka kooban yahay. Hal qol saa sheegnay hadda waa qol master room ah oo musqushiisii wata. Sidoo kaleete waxaa inoogu xigo qol kaloo bedroom ah, asagana sidoo kaleete oo aanan wadan musqushiisa, oo bedroom caadi ah.
Okay, qolkaas marka laba qol oo kala duwan waaye, qolna gabdhaha loogu talagalay, qolna wiilasha. Marka colorka xitaa waxaa umalaysaa in loo kala xiro. Tusaale, kan gabdhaha color wuxuu leeyahay pink ah.
Ha, color pink ah oo leeyahay.
Okay, macaamiilka may ka timid mase waa?
Taas waxay ka imaatay waa anaga shirkadda Cimaar ee naga imaatay. Sidoo kaleete macaamiilkan asagana waxaa waaye la tashigiisi meesha ma ka marna.
Sax waay.
Waxaa waaye waa markii la design garaynayo kale guriga, naqshadiisii oo kale, guriga sidoo noqonayo kale, waxaa iska kaashanaya shirkadda iyo qofka macaamiilka soo u doonayo waxa. Marka sidaasaan u naqshadeen ha.
Qolkii gabdhaha marka waa ka dhamaanay.
Waxaa inoogu xiga marka ii sheeg qol kale waxaa jiro library ah oo qol ii sheeg aanan ii sheeg ahayn qolalkan ii sheeg jiifka ah, laakiin waa library waaye.
Oh, okay.
Sidoo kaleeto qol jiifna asagana waa noqon karaa. Fahamtay? Marka qolkaas waa qol 2 mitir iyo ii sheeg bar iyo waxaa waaye ii sheeg 2 mitir iyo bar kale. Waa qol ii sheeg library loogu talagalo waaye oo in ii sheeg ardaydii oo kaleete, caruurta meesha ku nool oo kale wax ku diyaarsadaan, iskuuladooda cashiradooda ku muraajacistaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa qol saas ugu design garayna waaye.
Okay. Waxaan soo marnay fadhigii, waxaan soo marnay jikadii, waxaan soo marnay musqul banaanka ku taalo, master roomkii, laba qol oo kala gaara iyo library.
Ha.
Dabcan waxay u dhigantaa afar qol oo mid library yahay iyo fadhi inuu ka kooban yahay guriga.
Ha. Waa afar qol waaye oo saddex ii sheeg ay yihiin bedrooms oo hal master room uu ku jiro iyo hal qol kaleeto ii sheeg ah library ah iyo fadhigii, ha, fadhigii.
Okay. Chief oo library iyo fadhigii. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Wax yar waxaan jeclahay inay hal mar nala daawadaan team Jimcaale Deals. Horta guriga muuqaalkiisii hore siduu ahaa iyo shaqada markay socotay siduu ekaa, hadda muuqaalka ahna waa ku xijinaynaa.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista.
Waa mahadsantihiin, waa daawateen aan umalaynaa. Aad iyo aad una mataqaanaa runtii isbeddelkaas shirkadda Cimaar dhismaheeda ka muuqda oo indhaha u soo jeedinaya ila tahay. Waxaan rabaa Axmedow, su-aalaheeni kale oo macluumaadka dadka xogta ay hayaan aan rabnay inaan kor ugu qaadno inaan ku weydiiyo.
Sax.
Shaqada macaamiilkan see ku bilaabatay, processka ay soo martay, bal wargeysii.
Ha. Sidii aa hore u bahaysaba muuqaalkii hore beforeka ahaa, macaamiilka dhankaaga inuu ka yimid, kadib uu inagii nala soo xiriiray, contactiga meesha ku qornaa. Sidii markuu nala soo xiriiray oo kale waa soo dhaweynay macaamiilka. Kadib wuxuu soo gudbiyey ii sheeg in uu rabo mashruucaas in loo fuliyo oo dhismo fududeeye ahaa.
Aad iyo aad.
Qofka macaamiilka waa wada xiriirnay. Markii hore waxaa u sameynay in ii sheeg cabirka uu rabay aan ka qaadno, kadibna aan ii sheeg u sameyno quotationkii oo ah qiimeynta guriga inaan u sameyno.
Sax. Qiimeynta. Waa sax.
Processkaasoo maraa marka qiimeynta markaa u sameynay oo kale, kadib macaamiilkii uu ku qancay, heshiisa meesha ku gaarnay oo ah in qofka macaamiilka iyo shirkadda ay heshiiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo sidoo kaleete macaamiilka wuxuu codsaday in mashruucan uu ku fisho mashruucii cusbaa ee dhismo fududeeye.
Aad iyo aad.
Marka
Dhismo fududeeye marka dadka aqoon haddaa wax yar uga taabato, waa mashruuc nooce ah?
ha, mashruuca dhismo fududeeye waa mashruuc qofka macaamiilka uu marka hore horumarinayo 40%.
Okay, lacagta ku baxayso guriga.
Ha, qarashka guud lacagta iisha guriga ama mashruucaas ku baxayo wuxuu horumarinaya qofka macaamiilka 40% oo horumarinaa.
Okay.
Ilaa iyo muddo 2 sano ah markii furaha lagu wareejiyo, ilaa muddo 2 sano ah 60% haray ayuu si tartiiba isaga yaryareyn doonaa, anagoon u samayn doono ii sheeg balaan ha oo bilo ah aan u samayn doono.
Bixina. Waa sax. Balaan oo bilaa. Sax. Sax.
Marka sidaas tartiibtaas oo isaga yareena, qofkii macaamiilkana furihii waa ku wareejinayna markii aan constructionkii u dhammeeno, isagaana ku noolaanaya, ama haddii uu ii sheeg kiraysanayana waa isaga xaggiisa waay.
Kiraysanaya, sax waaye, asagay ku xiran tahay.
Ha.
Wow, maasha Allah, process very clear ah oo cad waaye. Ugu dambeyn qiimeynta Lacagta ku baxaysa gurigan oo kale waa villo nusboos ah, 10 15 cabirkeeda. Sidaan soo sheegnay, afar qol iyo fadhi ah, baakinkii le, laba musqul le, jika le, meeqaa ku bixi karta?
Haddii aan kuusoo koobo, badanaa horta hore guryaha waxay ku xiran yihiin itemiska ama materialska guryahaas ku baxayo qofka macaamiilka uu doorto.
Aad iyo aad.
Costiga marka waxay ku xiran tahay qofka macaamiilka, tusaalahan hadduu doorto high finishing materialska hadduu doorto kale high inay yihiin, ha heer saro, ama waxaa jira normal finishing wax la yiraahdo.
Alaabaha ku baxaysa inay heer sare
Marka tusaalahan qofka macaamiilka hadduu doorto high finishing oo kale, waa dareemi kartaa qiimihii ziyaada costiga guriga ku bixi lahaa. Sidoo kaleeto normal finishingkiina asagana waa iska normal, waay waa qiimo macquule. Laakiin haddii aan estimationka hadda aan ku siiyo gurigan mashruucan waa 32,000 ilaa iyo 35,000 Oo dollar, ha.
oo dollar. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waan rajeynayaa xerta Jimcaale Deals insha Allah inay la soo xiriiraan shirkadda Cimaar, gaar ahaan mashruuca dhismo fududeeye oo idiin fududeynaya in aa qayb ka mida bixisaan budgetkiina gurigan kaga baxaya, qaybta kalena aa yaryareysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.